Dembi baadhaha koowaad buu ka soo bilaabmayaa. Meel walba garsoor baa looga baahan yahay, maxkamadaha keliya ma aha. Laakiin waxa weeyaan waxaanu odhanaynaa maxkamadaha horta waxaa muhiima in mar walba shareecadda Islaamka lagu xukumo ummadda, waa waajib Ilaahay. Waxyaabaha u baahan in la hagaajiyo ama maxkamaddu dib u eegaan guddoomiyaha maxkamadda sare waxaa ka mid ah masalan wax la yidhahdo dib u eegis. Dib u eegis wax la yidhaahdo oo aan maxkamadaheenna horena inaan lagu shaqayn jirin, hadday kii Soomaaliya noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd in la refer gareeyo kuwa caalamka. Dib u eegis maxkamaddii sare markii loo saaro, guddidii loo saaro kiiskii, waxaa dhacaysa inay xukun soo saaraan in dib u eegis laga qaato. Maxkamad sare oo dib u eegis laga qaadanayaana waa dhibaato. Anigu waxaan odhan lahaa qodobkaas waa in laga saaro maxkamadaha waa muhiima. Waxaa kaloo muhiima, garsoorayaasha ma dheelitirna, waa in iyagana laysu dheelitiraa. Oo waxaad arkaysaa maxkamad gobol, tii rafcaanka gobolka, tii sare isku beel baad joogta, in iyagana laysu dheelitiraa muhiima. Marka waxaa kaloo muhiima in la raaco dastuurka, la raaco dastuurka. Wuxuu odhanaya qofka haddaan maxkamad looga soo qaadan dee qabashadiisa dee lama qaban karo, ama gurigiisa dee looma dhici karo, ama 24 saacadood waa in la geeyaa ninka waxa lagu soo xidhay. Hadda 3 bilood ayuu xidhaanaya. Marka in kolley wax weeyaan hay-adaha cadaaladda garsoorka ku shaqa lehi inay wax badan eegaan, wax badan ay bedelaan, wax badan ay shuruucda waafajiyaan baa muhiima iyo dastuurka. Intaasaan ku soo koobaya.